Xilli dhowaan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu doortay madaxweynaha maamul la magac baxay Shabeelle State iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lagu taageeray maamulkaasi. Waxaana hadallo kooban goobta kasoo jeediyey qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona sheegay in ay si buuxda u taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Shabeelle State iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo loo doortay hogaanka maamulkaasi.
Leenahay gacno furan ku soo dhowaada.
Haddaan nahay shacabkii, waxaan taageersanahay dowladdeena inaan ilaashano, inaan cidinku dulmin, inaanan dad wax ku yeelin, waddankii aan horumarino. Madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, dadka la soo dooran doono, ra-iisul baarlamaanka ugu horeeyo, waxaan kula dardaarmaynaa inay dadkaas doortay dhibaatada u qabo maamul dad dowladeed ah, dad shaqaysta ah, dad aan macnaha dadka dhibin ah, inay ugu adeegaan sida loogu doorto. Haddaan shacabkii nahayna taageero buuxda idinla garab taaganahay insha Allah.
Muxiidiin Xasan Afrax, madaxweyne ku-xigeenka Shabeelle State oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Gobollada deriska nala ah colaadu nagalama dhexayso, waxaa naga dhexeeya xushmad, isqadarin, derisnimo iyo weliba hadday caddato isu kaalmayn. Waxaasoo dhan waa naga dhexeeya. Qof walba marka waxaa laga doonaa state kasta inuu halka kalentoodo la derisa tixgeliyo, qadariyo, wixii naga dhexay jira ay naga dhexeeyaan.
Madaxweynaha maamulka Shabeelle State Abuukar Mardaadi oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku dadaali doono dhisidda maamul wanaagga iyo cadaaladda ay helaan dadka ku dhaqan goboladaasi. Waxaa kale oo uu ballan qaaday in gobolka Shabeellaha Hoose uusan ka dhici doonin dagaal beeleed dambe, xilli la xasuusto in gobolkaasi uu ka dhacay dagaallo culus oo kuwa beeleed ahaa.
Gobolkan oo labada Shabeelle ee maanta dhistay oo shalay dhistay dowlad goboleed ee Shabeelle State waa gobol oo barwaaqo badan leh oo Soomaali oo dhan ku filan. Waxaa keli aan u baahannahay nabad iyo cadaalad. Soo saas maa? Cadaalad ayaa dadka deeqda. Wixii loo baahan yahayna waxaa waaye cadaaladdaas inaan ku dhaqanno, sharciga iyo dastuurka u yaallo Shabeelle State inaan ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Taasna insha Allah waa ballan qaadnay, waana oofin doonaa haddii ilaa yidhaahdo, anaga iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Si kastaba, 10-kii bishan ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeesho maamulka Shabeelle State, balse dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin tallaabada maamulkaasi. Maxamed Bilegele, Somsa TV, magaalada Muqdisho.